Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobadaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho oo maanta inta badan la furay kadib markii ay muddo 2 bilood ah xirnaayeen. Guurka oo ku badanaya magaalada Hargeysa iyadoo uu hoos u dhacay furiinka. Madaxweynaha Shiinaha oo safar ku maraya wadamo ka tirsan Afrika isaga oo isku dayaya in uu kordhiyo maalgashiga Afrika. Qodobadaasi iyo ciyaarihii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka. Aan ku bilownay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa maanta dib loo furay kadib markii ay xirnaayeen labadii bilood ee ugu dambeysay. Ciidamada xasilinta ayaa saaka laga qaaday wadooyinka qaarkood sida isgoyska Dabka, Bakaaraha, Wadnaha iyo Afarta Jardiino. Dib u furidda wadooyinka ayaa daba socotay kadib markii ay soo baxday guddiga amniga qaranka ee madaxweynuhu uu horkacayo oo habeennimadii Jimcihii lasoo dhaafay amray in wadooyinka la furo. Waxaa soo batay baaqyo iyo qaylo dhaan badan oo dowladda looga dalbanaya in wadooyinka ay furto, iyadoo xirnaanshiyaha wadooyinkuna ay yihiin dhibaatooyinka ugu badan kuwa gaarsiinaya dadka rayidka ah oo sheegay inaysan awood u helin inay si madax bannaan magaalada isaga kala gooshaan. Inkastoo shacabka iyo gaadiidleydaba ay soo dhaweynayaan dib u furista wadooyinka, haddana weli waxaa jira walwalka ah in xilli walbaba wadooyinka ay ciidamadu mar kale xiri karaan. Dowladda Soomaaliya ayaa isku dayeyso inay adkeyso ammaanka, waxaana sidoo kaleeto ay la tacaalaysaa sidii ay uga hortagi lahayd qaraxyada khasaaraha badan geysta ee Al-Shabaab la egtaan goobaha halbowlaha u ah dowladda. Tirada dadka isguursanaya 6dii bilood ee lasoo dhaafay ayaa badatay magaalada Hargeysa, iyadoo sidoo kaleetana 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee yaraatay tirada dadka isfuraya, sida ay sheegtay maxkamadda magaalada Hargeysa. Wariyaha VOA-da Xasan Maal Didir ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Hargeyso.
Magaalada Hargeysa waxaa batay tirada dadka isguursanaya ee qoysaska cusub yagleelaya. Maxkamadda degmada Hargeysa ayaa sheegtay in 6dii bilood ee lasoo dhaafay uu guurku batay marka la barbar dhigo sannadihii hore.
Nikaaxa maxkamaddu ay sharciyeysay ee soo maray waxa uu ahaa 178 buu ahaa. Markaa runtii kor buu u kacay. Haddii aan barbar dhigo sanadkii hore, sanadkeenu ka badan yahay guurku 60 bilood hore.
Haddaba guurka batay maxaa sal u ah? Guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa Cabdirashiid Maxamed Xirsi Beergeel waxa uu leeyahay in shuruudihii lagu xidhi jiray meherku uu sii yaraanayo.
Malaa dee meherkii awal lagu xidhi jiray dhallinyarta ayaa la jebiyey. Sidaa darteed sanadkan aad buu u kacay guurku, waana dee shay cibaado ah. Waxaanu leenahay alla jebiyo meherka.
Dhanka kale, maxkamadda degmada Hargeysa waxay caddaysay in 6dii bilood ee hore ee sannadkani uu furniinku yaraaday. Furniinka yaraaday ayaa maxkamaddu ku macnaysay inay qayb ka tahay in dadku ay fahmeen diinta Islaamka oo qof waliba uu xuquuqdiisa imika garanayo.
Furniinkuna sidoo kale hoos buu dhacay. Markaa malaa shaydaankii ayaa horta marka koowaad qoysaska isku dirayey ayaa xidhnaayoo dee Ramadaan baynu soo marnay oo iyadoo bilada hore jaanis ahayd Ilaahayna siiyey. Waxaad moodaa dadkii imaka inuu fahmayey diintii oo marba marka ka dambayso lasii fahmayo. Marka xuquuqaadkii baynu odhan karnaa ragga iyo dumarka mid walba fahmay waajibkii shareecadu siisay, taasaa yaraysay in khilaaf yimaado. Khilaafkaasi meesha ka baxayna wuxuu keenay dee in furniinkii yaraado.
Si kastaba ha noqotee, inkastoo maxkamaddu ay sheegtay in guurku batay furiinkiina yaraaday 6dii bilood ee lasoo dhaafay, haddana waxaan la ogeyn tirada guurka ama furiinka ee ay sameeyaan wadaadada iyagu madaxa bannaan ee hawshaasi qabta. Xasan Maalidar, VOA, Hargeysa.
Isla arrimaha guurka ayaan ku guda jirnaaye, dalka Bosniya xaflad ka dhacday masjid gudihiisa ayaa 120 lamaanayaal ah la isugu guuriyey. Waxaa xafladaasi ay ka dhacday caasimadda wadanka Bosniya ee Sarayeva.
Urur samafala ayaa gacan ka geysta qabsoomidda guurwadareedkan, waxaana lagu gowracay xoolo badan, waxaana lamaanahaasi hadiyad ahaan loo guddoonsiiyey lacag dhan $300 midkiiba. Xilli uu dhaqaalaha dalka Bosnia ka soo kabanayo dagaalkii 1992-dii, islamarkaasina ay tirada shaqo la'aanta ah kor u sii socoto, haddana guurka iyo dhalmaduba ay u muuqato sanadba sanadka ka dambeeya mid hoos u sii dhacaya. Tirada dadka dalkaasi waa 3.5 milyan, ku dhowaad kala barna waa dad muslimiina. Tirada guurka Bosnia ayaa waxa ay nusqaantay iyadoo ay gaartay 14,870 keliya sanadkii la soo dhaafay, marka loo barbardhigo tirada guurka ee dalkaasi ka qabsoontay sanadkii 2007-dii, taasi oo ahayd 24,000. Inkastoo Bosnia uu muddo 20 sano ka badan ka hor ka dhammaaday dagaalkii ay ku dhinteen 100,000 oo qof, haddana dalku weli waxa uu u qeybsan yahay hab diin ku salaysan. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa waxaa uga bilowday qaaradda Afrika socdaal 4 cisho qaadanaya oo shalay uu halkaasi ku tegay. Maanta waxa uu ka degay dalka Senegal. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu saxiixo heshiis laba geesood ah oo uu la galo Senegal, dalkaasi oo ah mid waayadanba aada u kobcayay. Shiinaha ayaa waxa uu sameynayay maalgashi dhaqaalo, mid deymo bixina iyo sidoo kaleeto heshiise uu la galay waddamada Afrika si loo kobciyo kaabyada dalalkaasi loogana yeelo kuwo ku guuleysta suuqyada muhiimka u ah Shiinaha dhaqaalihiisa. Shiinaha waxa uu durbaba dhidibada u taagay heshiise ganacsi oo waaweyn oo uu la galo qaaradda Afrika. Xi Jinping waxa uu sidoo kaleeto booqan doonaa dalalka Ruwanda, Mauritania iyo sidoo kaleeto dalalka saxaraha ka hooseeya Afrika. Waxaa sidoo kale dalka Koonfur Afrika uu kula kulmi doonaa saraakiil ka socota shan wadan oo la isku yiraahdo BRICS, kuwaasi oo kale ah Brazil, Russia, India iyo South Africa. Israel ayaa waxa ay ka daadguraysay dalka Suuriya ku dhowaad 800 oo koofiyad cad loo yaqaano iyo qoysaskooda. Dadkaasi waxa ay geysay dalka Jordan. Dadkan ayaa la socday basas iyadoo ay wehelinayaan booliiska Israa'iil iyo gaadiidka Qaramada Midoobay. Ciidamada Israa'iil ayaa howlwadeenadoodan ee badbaadinta ka shaqeeya ku tilmaamay dad rayida, sida ay ku sheegeen qoraal ay ku bayaaniyeen Twitterka. Jordan ayaa maanta waxay sheegtay in dadkaasi la daadgureeyay dalkeeda la keenay. Wakaaladda wararka rasmiga ee Jordan ee Petra ayaa sheegtay in dadka Suuriyaanka ah ay joogaan aagga xiran ee Jordan, waxayna wakaaladdu sheegtay in dalalka Britain, Jarmalka iyo Canada ay ogolaadeen inay dib u dejin u sameyn doonaan muddo 3 bilood gudahood ah dadkan. Markana waa xubintii ciyaaraha iyo wariyahayaga Nuur Xasan Nuur Bukhaari oo ku sugan magaaladan Washington.
Aan ku horeyna ee tababarayaasha iyo saraakiisha dhinaca isboortiga qaaradda Afrika, gaar ahaan shantii waddan ee qaaradda sanadkan u matalay ciyaarihii adduunka ee lagu qabtay Ruushka, ayaa maanta shirweyne uu uga furmay magaalada Rabaad ee dalka Morocco. Shirkan ayay dalalka Afrika uga arrinsanayaan sababihii keenay in dhammaan shantii dal ee Afrika u matashay koobka adduunka ay ku soo haraan wareegga koowaad. Xulalka Masar, Morocco, Tunisiya, Nigeria iyo Senegal ayaa dhammaantood gaari waayey wareegga 16-ka. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo uu xul Afrikaan ah gaari waayo wareegga labaad ee koobka adduunka tan iyo ciyaarihii adduunka ee sanadka 1992-kii lagu qabtay dalka Spain. Shirkan oo la soo gebagabayn doono berri oo Isniin ah ayaa waxaa sidoo kale lagu casuumay halyeeyadii hore ee kubadda cagta Afrika qaarkood. Laacibkii hore ee dalka Nigeria Emmanuel Emenike, islamarkaana hadda ah xubin ka tirsan guddiga farsamada FIFA, ayaa sheegay in Afrika ay u baahan tahay inay horumariso dhallinyarada mustaqbalka leh, haddii kalena ay Afrikaanku ku jiri doonaan riyadooda ah in ay mar uun qaadi doonaan koobka adduunka. Dhinaca kalena, xidiga xulka kubadda cagta Brazil Neymar ayaa markii ugu horreysay warbaahinta la hadlay tan iyo markii ay ka hareen koobkii adduunka ee bishan lagu soo gebagabeeyey dalka Russia. Brazil ayaa ku hartay wareegga sideedda kadib markii ay 2 gool iyo gool ku khasaartay kooxda qaranka ee Belgium. Neymar ayaa sheegay in uu la murugsanaa guuldarradaasi aadna uga xumaaday, balse ay hadda dhaaftay murugadii uu qabay. Neymar waxa uu dhanka kale meesha ka saaray warar la isla dhex marayay maalmahan oo sheegayay in uu ku sii jeedo kooxda Real Madrid. Neymar ayaa u ciyaara kooxda PSG ee dalka Faransiiska, waana laacibka ugu qaalisan dunida kubadda cagta. Xilli ciyaareedka la soo dhaafay waxa uu kooxda PSG u dhaliyey 28 gool.
Haatanna wararka ku saabsan suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Kooxda Juventus ee dalka Talyaaniga ayaa la sheegayaa inay go'aamisay iibinta weeraryahan Gonzalo Higuain, taasoo waddada u xaaraysa in kooxaha doonaya ay si rasmi ah u dalbadaan. Wargeysyada Talyaaniga ka soo baxa ayaa daabacay in AC Milan ay dalban doonto weeraryahankan oo horey ugu soo ciyaaray kooxaha Real Madrid iyo Napoli. Ugu dambeyntiina kooxda Inter Milan ayaa baadigoob ugu jirta inay la soo wareegto laacibka khadka dhexe uga ciyaara kooxda Bayern Munich, Arturo Vidal. Vidal ayaa Bayer ku biiray 2 sano ka hor, isaga oo xilligaasina ka soo wareegay kooxda Juventus ee dalka Talyaaniga.
Guud ahaana barnaamijkii Qubanaha maanta waa naga intaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.